Dhammaan xubnaha uu u horeeyo wasiirka wasaaradda wacyigelinta dhaqanka iyo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha maamul wanaagga, agaasimaha quality controlka, barsaab ku-xigeenka, agaasimo waaxeedyada, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa laba xafladood oo farxad la caawa. Waxaan ugu horreyn dhammaan shaqaale weynaha qaranka ugu hambalyaynayaa curashada sanadka cusub ee 2022-ka. Waxaanan u rajaynayaa inuu inoo noqdo mid bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo ictiraaf insha Allah aynu ku gaadhno. Waxaa kaloona aad ugu faraxsanahay runtii inaan caawa goobjoog ka ahaado iyadoo la abaal marinayo shaqaale weynihii wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo ka mida wasaaradaha runtii markaad eegto waddankeenna kaalinta ugu weyn ku jira warfaafin, dhaqan iyo wacyigelinna marka la qiimeynayo runtii qaranka runtii ay u hayaan waxyaabaha ugu waaweyn. Wasiirka oo ugu horeeya runtii dadaalka ay muujiyeen sanooyinkii ugu dambeeyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hay-adda shaqaalaha runtii sharaf bay u tahay caawa in wasaaraddu ilbaxnimada ka muuqata ay ku beegtay sanadkii cusbaa isla dabaaldega inay qiimayso shaqaalihii runtii ugu waxqabadka badnaa ee 35-ka. Wasaaraddu maadaamay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqaalaha badan, waxaan aada ugu faraxsanahay in tirada intaa laga soo xulay in lagu abaalmariyo runtii inay mudan yihiin shaqadii ay soo qabteen iyo hawshii runtii ay qaranka usoo qabteen lagu idhaahdo waad mahadsantihiin. Aad baan runtii ugu faraxsanahay anna inaan goobjoog ka ahaado oo aan ku idhaahdo aniguna, anigoo matalaya bahweyntii shaqaalaha qaranka, anigoo matalaya xukuumaddii, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsantihiin. Taa macnaheedu maaha inta laga guulaystay inaanay waxba qaban. Wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay wasaaradaha lafdhabarta ugu jira qaranka. Tusaalaha aynu soo qaadan karna inay lafdhabarta ugu jirtana waxaa ka mid a waa wasaaradaha shaqeeya wakhtiyada fasaxa. Berri hay-adda shaqaaluhu maadaamay fasaxday shaqaale weynaha qaranka, waxaan haddana hubaa in shaqaalo fara badan oo wasaaradda warfaafinta ka midii ay berri shaqaynayaan. Marka waxay ka mid yihiin wasaaradaha runtii qaranka u taagan mar kasta iyo goob kasta iyo wakhti kasta inay ka haqabtiraan dhinaca warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqankaba. Marka aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonahay dhammaan shaqaalaha kale ee aan la abaal marin inay iyaguna mudan yihiin in lagu ammaano shaqada ay qaranka u hayaan, lagu bogaadiyo shaqada ay qaranka u hayaan, in runtii lagu shofro shaqada ay qaranka u hayaan. Marka 35-ka maahe, dhammaantiin waad mahadsan tihiin, waad mudan tihiin in laydin abaal mariyo. Waxaana rajaynayaa sanooyinka soo socda in 35-kaasi halkay galaan idinkuna aad geli doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, halabuurka kale ee wasaaradda warfaafinta wasiirku u horeeyo ee ay la yimaadeen inay ku abaalmariyaan abaalmarin ay ku farxi doonaan shaqaaluhuna, oo ay ka mid tahay taa agaasimuhu sheegay, iyadana runtii waa mid annagana dhiiri gelinaysa, sharafna ah, aad iyo aadna aan ugu ammaanayo. Hay-adda shaqaaluhu sanadkan waxay soo kordhisay in dhammaan shaqaale weynaha qaranka xaflad gaar oo ay leeyihin loo sameeyo, maadaama wasaaradaha iyo hay-adaha dawligii ay gaargaar u samaynayaan xafladahan, in mid guud oo runtii matasha qaranka oo laga soo xulo dhammaan dadkii guulaystay, in ka mid oo sii guulaysatay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiraduna ay ku idhaahdaan waad mahadsantihiin, inaan runtii qorshayna inaan sanadkan qabanno. Waxaanan aaminsanahay oo aan qiraya oo runtii aan qiraya mar labaad in wasaaradda warfaafintu ay ka mid noqon doonto dadka ugu horreeya ee runtii lagu abaalmarin doono hawshaas, maadaamo ay ka mid yihiin wasaaradaha lafdhabarta wa maadaama ay ka mid yihiin wasaaradaha la-aantood qarankan aanu shaqeeyeen, runtii inay mudan yihiin inay kaalmaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ay geli doonaan. Runtii wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay, haddaad eegto, wasaaradaha ugu hadalhaynta badan leh. Laba arrimood baa keenaya markaa hadalhayntaas. Waa meel shaqa ka socoto, waa meel ay ka socoto isla xisaabtan, waa meel ay ka socoto runtii shaqo iyo hufnaan. Marka taasaa keenaysa runtii in hadalhaynteedu ay jirto. Marka labaad, maadaamay ka mid tahay wasaaradaha ugu badanna la hadal hayo, waxay ka mid tahay wasaarad madaxdeeda iyo howlwadeenadeedu oo wasiirku ugu horeeyo ay runtii shaqaalaha dhinaca wanaaggana kula xisaabtamaan, Oo ay horumariyaan oo caawa taa aynu u joognoon markhaatiga anuguna ka ahay ay tahay runtii inay shaqaalahooga horumarinayaan. Dhinaca labaadna ay tahay inay shaqaalahooga kula xisaabtamayaan shaqada iyo wixii loo egmaday. Marka runtii iyagana waan ku ammaanayaa, waana runtii ta keenaysa hadalhaynta. Hadalhaynta runtii wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay, annagu aanu aragnaa inay tahay mid positive, mid togan oo runtii mudan in lagu daydo oo wasaaradaha kale ay ku daydaan runtii dadaalka iyo hanaanka iyo waxqabadka ay sameeyeen. Bahda warfaafinta iyo bahda dhaqanka, bahda wacyigelintu waa saddex runtii waaxood oo aad u waaweyn. Haddaad eegto, anigu intii aan dunida marayey museum fara badan oon maray, waxaan ku arkay oon qirayaa Raadiyo Hargeysa astaantiisa iyo hal abuurkiisu inay yaallaan museumada caalamka ugu waaweyn. Marka taasi waxay tahay Hargeysa ama Raadiyo Hargeysa oo qaybtii warfaafintii oo wacyigelintii hoos imanayso oo dhaqankii hoos imanayo inay ka mid tahay meel adduun weynaha qof kasta oo Soomaali, qof kasta oo reer Somaliland uu ku faano, qof kasta oo warbaahinta marun damca inuu galo uu ku hamiyey inuu ka soo shaqeeyey Raadiyo Hargeysa ama ka shaqayn doono. Marka runtii waxaad joogtaan madal, waxaad joogtaan goob runtii adduun weynaha oo dhan ay jecel yihiin. Waxaan aad runtii ugu mahadnaqayaa, maadaama annagu aan ka shaqayno shaqaalaweynaha qaranka, waaxda cududda shaqaalaha oo runtii si dhow noola shaqaysa, oo aan ammaanaya agaasimahooda, oon ammaanaya maxay ahayd howlwadanadiisa oo runtii xafiiskayga mar kastoo ku xidhan, wax kastoo loo baahdana runtii sida ay tahay u geliya, maxay ahayde, ama u keena ama ula socdo hay'adda shaqaalaha. Marka aad baan u ammaanaya. Waxaa kaloo runtii u ammaanayaa warbaahinta runtii iyagana sida dhow ula shaqeeya hay'adda shaqaalaha, oo runtii aanu mar kasta ku ammaanayno xaflad kastoon qabanayno ama goob kastoon joogno in loogadaasi ay tahay loogada keliya ta annagu aan jecel lahaan qaadanno. Marka iyagana runtii aad baan ugu ammaanayaa, gaar ahaan Salebaan Haybalaambad oo runtii aan gaar u xusaya inaan runtii aan jeclahay madashan inaan ka xuso. Ugu dambayntii runtii sharaf bay noo tahay, waananu ku faraxsannahay inaan caawa idinkala qayb galno abaalmarinada laydin siinayo, inaanu idinla joogno oo aan idinla faraxno, aniga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xukuumadda xubnaha kale ka socdaaba. Waana runtii waxyaabaha aan jecelnahay inaanu dhiirigelino shaqaalaha, waana runtii waxyaabaha aan jecelnahay inaan ku dhiirigelino shaqaale weynaha inay halkaa ka sii wadaan. Hal dardaaran baan, wasiir, jecelahay inaan caawa halkan aan wasiirka anigoo runtii uga faa'idaysanaya fursaddan aan ka mariyo. Wasaaradda warfaafintu ilaa waktigii la aasaasay horumar weyn ayay runtii qabatay ama samaysay oo lagu yacni lagu faani karo oo lagu ammaani karo wasiiradii soo maray oo imika wasiirku ugu horreeyo. Taasi waxa weeyaan marka aniga dardaarankayga aan jecelahay qaybta qoraalka ama ereyga dhigan ee runtii in wasiirku iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenku ay qorshaha koowaad ka dhigaan sanadkan inay geliyaan in runtii shaqaalaha lagu tababaro. Taas waa mid. Midda labaadee, wasiir, aan runtii jecelahay inaan kugu dardaaro waxa weeyaan, anigoo huba, anigoo og inay ka mid tahay waxqabadkaaga iyo howlahaaga in shaqaalaha ay helaan tababaro lagu tayeynayo kartidooda, aqoontooda iyo waaya aragnimadoodaba. Waayo mar kastoo shaqaalaha la tababaro, mar kastoo shaqaalaha la geliyo wakti, mar kastoo shaqaalaha loo diro aqoon iyo course iyo maxay ahayde waxbarasho, waxa wanaagsanaanaya oo kordhaya shaqadii runtii qaranka aynu haynay. Marka taana runtii aad baan jecelahay in aad iga gunudo, anigoo huba in runtii dadaal fara badan oo hore aad soo geliseen. Ugu dambayn waan idinla farxayaa, sharafna way ii tahay runtii inaan idinla joogo. Ugu dambayn runtii waxaan aad u ammaanayaa dhammaan xubnaha kale ee maanta inala jooga. Waxaanan leeyahay sanadka dambe waad guulaysan doontaan. Waxaanan runtii aan qirayaa oo aan ku faraxsanahay in bahda dhaqanka, sidii uu sheegay waryaheena Rugcadaagi, ay ka mid yihiin fanaaniinteennu, ay runtii yihiin dad lagu faano oo yihiin dad runtii aanu jecelnahay. Marka waa run, dhaqaalo fiican oo kuusan ma haystaan, laakiin waxay haystaan wax ka qiimo badan ba intaas. Meel kastoy maraan iyo goob kastoy joogaan waa dad la jecel yahay, waa dad loo istaago, waa dad la shafro runtii. Markaa taas wax ka weyn ma jiraan. Marka intaana waa laydii ogyahay bahda dhaqanka oo runtii wasaaradda qayb weyn oo runtii aad u muhiima ka ah. Qaybta wacyigelintuna runtii dee hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto xagga suugaanta iyo hadday noqoto xagga wadaniyaddaba, hawsha ay hayso runtii maaha mid la halmaami karo, waana mid runtii laga dharagsan yahay, waana mid runtii dad badan ay ka aflixeen Oo hadday tahay xagga Qur-aanka, yacnihii warbaahinta runtii qaybta ay ka qaadatay, axaadiista, dhinaca fanka iyo suugaanta ay sheekooyinku ka mid yihiin. Markaa runtii wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha aanu annagu jecelnahay, hay'ad shaqaale ahaan qaranku jecel yahay, ummaddoona jeceshahay. Waxaananu rajaynaynaa sanadkaa soo socda ee noo curanaya runtii inay meel ka weyn oo ka qiimo badan ay gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.